Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadii taabacsanaa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo lagu soo warramayo in haatan ay gaareen deegaan cusub, xilli aagaasna ay kusoo dhawaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaal laga cabsi qabo, xogta ciidamadan iyo sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa dagaalkii xalay ka dhacay inta u dhexayso Warsheekh iyo Muqdisho. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaan idinla wadaagi doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno, daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markan hanjabaadii ugu dambeysay u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa, sidoo kalena si adag uga jawaabay warkii ahaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka hub laga qabsaday. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaaladda Muqdisho oo qasan xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi u shaacisay in caasimadda ay ka bilaabatay hubka dhigis, islamarkaana la beegsan doono guri kasta iyo goob kasta oo markaasi lagu tuhmayo in hub ay ku keedsan yihiin. Haddaba intaynu gudagelin, marka koowaad soo dhowo muuqaalka, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Haddii aynu ku bilowno wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamadii taabacsanaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ahaa wasiirkii hore amniga Soomaaliya ahna milkiilaha Hotel Elite ayaa waxa haatan lagu soo waramayaa in ay gaareen deegaanka Cadow Uul oo markaasi ka tirsan Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi kusii dhowaanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka qarxo dagaal xoogan oo u dhexeeya dhinacyada. Xalay ay ahayd markii dagaal uu ka dhacay inta udhexeysa Warsheekh iyo Muqdisho, kadib markii ciidamada dowladda federaalk ay dhexda u galeen ilaa shan gaadiidka dagaalka ah oo ay saarnaayeen ciidamo taabacsan Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore amniga Soomaaliya, islamarkaana halkaasi dagaal culus uu ka dhacay. Waxaana markaasi xogaha ay tilmaamayaan in ilaa afar askari ay ka dhaawacmeen ciidamadii markaasi taabacsanaa wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, sidoo kalena halkaasi ilaa hadda markaasi xiisada ay ka taagan tahay. Ciidamada ayaa ugu dambeyntii waxaa u suurta gashay in gaadiidkoodii ay markaasi si nabadgelyo ay ku gudbaan taasi wixii ka dambeysay, islamarkaana ay u gudbaan dhinaca deegaanka Cadow Uul, halkaas oo haatan xiisad cusub ay ka taagan tahay oo u dhexeyso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadan macwiisleyda ah ee taabacsan wasiirkii hore amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in caasimadda ay ka bilowdeen howlgallo hubka dhigis ah, sidoo kalena wejigiisii saddexaad ay socdaan. Waxaana haatan Muqdisho tan iyo saacadihii lasoo dhaafay ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana la beegsaday guryo ay degnaayeen saraakiil hore iyo mas-uuliyiin hore xilal markaasi dowladda uga soo qabtay. Waxaana xoguhu ay markaasi tilmaamayaan in dhowaanahanba la beegsan doono guryaha markaasi mas-uuliyiintii hore iyo xubno markaasi la toonsan yahay in mucaaradku ay markaasi xiriir dhow ay la leeyihiin. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa si adag ugu jawaabay warkii kasoo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir, iyagoona sheegay in markaasi wax hub ah oo laga qabtay aysan jirin, sidoo kalena hubkoodii ay la baxeen. Waxaana markaasi xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Yuusuf Gamadiid, oo shir jaraa'id qabtay uu ka hadlay dhacdooyinkii u dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho iyo weerarkii lagu soo qaaday, isagoona sidoo kale sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeyay difaac aysan ahaan doonin haddii lagu soo xadgudbo oo ay isdifaaci doonaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Shirkeena jaraa'id waxaan rabnaa inaan ugu hadlo arrimihii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen weeraradii qaawanaa ee bahalnimada ahaa ee madaxweyne waqtigiisa dhammaaday uu ku soo qaaday guryo ay ka socdeen abaabullo mudaharaadyo nabadeed oo ku kala yaala degmada Howlwadaag iyo degmada Cabdicasiis. Labadaas guri ama goobahaas oo ay kala deganayeen madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ujeeddada loo tegayna ay ahayd mudaharaadkii loo madnaa 4ta bisha Juun in, maxaan ku rahday, halkaas ay ku diyaar garoobaan, maadaama aan ka barannay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee shalay hanaanka dimuqraadiga ku yimid ee isu bedelay ama jilaya dictator iyo kalitalisnimo, aan ugu baranay inuu waddooyinka xiro, in dadka axsaabta iyo ururada siyaasadeed ay guryahaasi inta badan isugu yimaadaan, mudaharaadkooda nabadeedna ay goobaha iyaga ku soo bandhigaan. Nasiib darro, waxaana filanayn marnaba aan laga sugaynin qof lagu ogaa jeeste iyo qalin, ururada bulshada rayidka ka yimid, xoog ogaal ah, habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya yaqaan, shalay halkaan ka qaylinayay Oo afkiisa si adag ugu sheegayay inaan Soomaaliya xoog la isku muquunin karin, in guri ay joogaan kuna sugan yihiin odayaashii dhaqanka ee magaaladan iyo ra-iisul wasaare hore, galabkii Arbacada inuu ku weeraro hubka noocyadiisa kala duwan ciidamadii loo carbiyey loona qalabeeyey inay cadowga la diriraan. Kama dambaysna wax aan dunida ka dhicin, odayaashii dhaqanka iyo ra-iisul wasaare hore drones la dhacay, marnaba aan la filayn weerarka noocaan lagu soo qaaday. Kadibna halkii annaga xisbiga Himilo Qaran abaabulkanaga uu ka socday oo ah xarun cusub oo xisbiga halkaas uu ka furtay, haddana ay nagu soo weerareen. Ilaahay nimcadii, maana filayn ciidamadanada ilaalada ahaa ee geesiyaasha ahaa ayaa wiilashii lasoo qalday ee amarka qaldan lasoo siiyey si dadnimo leh isaga caabiyey. Dagaalkii asiga ahaa wuxuu socday 2 maalmood. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare ba'an oo runtii dad shicib ah iyo ciidamadii lasoo qaldayba gaaray iyo gaadiid dowlado saaxiibo ahaa markii hore, haddana si indhala-aana u taageeraya madaxweynuhu ay nagu deeqeen oo qaarkood goobaha laga jiiday galabtadan. Dagaalka asiga ahaa ee aan isku difaacaynay annagoo goobaheena aan ka dhaqaaqin, ayaguna ay dib u gurteen, dhibaatadaad aragteen iyo burburka gaadiidka aad aragteen ee dabaabaadkoodana u gaaray, ayaa waxaa dhacday in wada hadal ay bilaabeen beesha caalamka, xabaddii ay ku joogsato, ciidamaduna la kala qaado, annaguna ay noo soo jeediyeen inaan fariisimaheennii ku noqonno oo ah xaruntan ama maxaan ku rahaa xarunta dhexe ee xisbiga hadda aan joogno oo degmada Wadajir iyo xarunta cusub Cabdicasiis inaan ku kala noqonno oo ciidamada difaaca galay dagaalka dartiina ay ka soo baxaan. Waxaa nasiib darro aad u weyn ah marka in heshiiska annagoo ku soo baxnay shalay si doqonnimo leh, bahalnimo leh waddada noola galo, iyadoo ay ahayd shirqool la rabo in lagula qaarijiyo, magaaladana lagu geliyo iyo dalkaba lagu burburiyo, taasoon aaminsannahay aragtida Xasan Sheekh Maxamuud keliya inaysan ahayn, dowlado dalkan inuu burburo rabo ay gadaal ka riixayeen. Waxaa kale oo ayaan darro aada u weyn ah in galabta aad aragteen ninka isku sheegay sharciyad ku magacaaban sida sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeega ee Macalin Mahdi inuu guri ku yaal Cabdicasiis uu ku soo bandhigay hub oo uu leeyahay waxaan ka qaadanay madaxweynihii hore. Hubkaas oon ogsoonnahay meelaha uu ka keenay iyo sida lagu keenay, cid walba oo dhegaysanaysa warkaygana inay dib u raacdo xaqiijiso laga rabo. Xildhibaan Maxamed Cajiib gurigiisub laga soo qaaday, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Yuusuf Cali gurigiisub laga soo qaaday, guddoomiyihii hore ee Shabeellada Dhexe Axmed Faal gurigiisub laga soo qaaday, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda hub laga soo qaaday gurigiisa ama gurigeeda, xildhibaan hore saaxiibkay Saadaq gurigiisa hub laga soo qaaday, guddoomiye hore Saynab Xaabsiga gurigeeda hub laga soo qaaday, Cali Sheekh Maxamuud gurigiisa hub laga soo qaaday, Nuurto Sheekh hub gurigeeda laga soo qaaday, iyo hubkii booliska uu watay inta meel la iskugu keenay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka soo qabnay Sheekh Shariif. Halkaan markaan ka tegaynay magaalada kaamarooyinha ku yaallo waxaan wadanay way duuban yihiin waana la helayaa. Shalay gale markaan soo galaynina hubkanaga sidiisa usoo qaadanay, qof iyo hal qorna kagamaana soo tegin. Marka bulshada Soomaaliyeed oo Macalin Mahdi iyo beentiisa baratay iyo borobagaankiisii, doraadna aad ogsoon tihiin 2 saacadood inuu qabtay, 48 saacadood kadib hub la soo aruuriyey oo waqti iyo juhdi la geliyey inuu maanta yidhaahdaa Sheekh Shariif aan ka qabsanay, runtii waa nasiib darro weyn, nasiib darro aad u weyn, waana maran habaabin ay rabaan inay ku yara daboolaan foolxumadii ku dhacday. Maxay tahay foolxumadaasi? Foolxumadaasi waxay ahayd waxay ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibo si indhalaan u taageeraya bay u sheegi jireen in magaaladan amnigeeda ay 100% gacanta ku hayaan, cid ka hadli kartana aysan jirin, sharci darrada iyo muddo kororsiga ay damacsan yihiinna ay dhaqan gelin karaan. Waxaa caddaatay in ay been tahay. Ilaalo yar oo madax mudaharaad silmi samaynaysayna ay 3 maalin kusoo afjari waayeen oo wada hadallo beesha caalamka ay hogaaminayso xabaddiina lagu joojiyey, ciidamada lagu kala qaaday. Markaa meesha ka soo baxnay in guryo ehele iyo saaxiibo madaxweynaha la ah iyo ra-iisul wasaaraha la ah intay u dabamaryeeyaan, maxaan ku idhahdaa, hub ay meelo ka soo aruuriyeen ay dhigaan, sawirro ku galaanna, runtii ummaddana way ka dharagsan tahay.
Annaguna waa ognahay dadka ay ka soo qaadeenna waa intaasi in kaloo badan iyo hubkayga ay wateen. Ayadoo shalay heshiis hordhaca la gaaray, waxaana in, maxaan ku raha, laga heshiiyo khilaafaadka siyaasigan, laga heshiiyo ciidamadan la kala qaado, xabaddan la joojiyaa yahay, halkii laga sugaayey in la dhaqan geliyo, la dhammaystirana heshiisyadaas bilowga ah, kalsoonina la abuuro, cid kastana ay ka garaawday inaan la ismaquunin karin, halkii la sugaayey marhabeynta intaan in laga yimaado waa nasiib darrada weyn. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ninka caloosha weyn leh ee xaaraanta ay ka buuxda calooshiisa, ee, maxaan ku idhahdaa, ummadda barakiciyey, ee daalimka ah, ee weji xumeeyey ciidamadii amniga ee sharfanaa, ee ka macaashay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adigaa dambiile, adaan lagu soo qaban doonaa Ilaah idinkiis, waan lagula xisaabtami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awoodda iyo amaradu hadda bixinaya 30 cisho soo socota Ilaah idinkii mase yeelan doono, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan badbaadinta dowladnimadooda iyo dadkooda. Mudaharaadkii hadda iyo xabadda nagu rid anaga difaacaan ahanay, difaacaan ahanay. Haddaan nala soo weero, nala soo aadana, difaac ma sii ahaan doono Ilaah idinkiis. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.